Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre qaqaayash, hasta la victoria sempre qaqaayash. Xalay laba kelmad un baan idhi Cabdigood markaan ka hadlayey oo si fiican uma hadli karin oo waa la hurday. Waxaan diidaya buuqa iyo waxa. Maantaan imid beertii aan imid inaan ka soo hadlo arrintan waa muhiim. Horta waxbaan nii sheegayaa. Qofkii hadlayay Cabdigood, ninkaa horta fanka ma yaqaano oo fanaaniintu waa risaalad. Soomaali weynna dee Soomaali weyn baa nahay, waa federaal. Hadday Somaliland tahay, hadday Awdal tahay, hadday Khaatumo tahay, hadday Puntland tahay, hadday Galmudug tahay, hadday Koonfur Galbeed tahay, maantu danteennu maaha in nala kala qayqaybiyo sidii nimankan madaxda ee maanta Muqdisho ku shirayo. Maxay u shirayaan nimankani? Waa niman shaqaysanayo. Nin walba dukaan buu suubsaday, nin walba ubadkii uu shaqaystaa. Dadkii inay kala qaybiyaanay rabaan, nin walba makhaayad u xirnaad. Doorashada iminka la dhigayo aqalka iyo baarlamaanka iyo 4.5 iyo waddanaan dastuur jirin iyo Garowa la fadhiisanaya, dastuurkiiyaa la hagaajinaya la leeyahay. Waxyaalaha oo idil waa waxa weeyaan beenbeen la rabo in ummadda lagu kala fogeeyo, in ummadda qabyaalad iyo oda dhaqameed u taliyaan. Marka qaqaayaashaan la hadlayaa jiilka saddexaad, ninkaa ilkaha waraabaha leh Cabdigood waa bakti bakti dhalay weeyaan, bakti wey, jinsigiisa xun. Maantuu ninkii Soomaalinimo diidayo jinsigiisa xun oo faraciisii meeshuu ka soo jeedaa xun. Cunsuriyadda ma fiicno. Nimankaas Somaliland saan u sheegay waa shan qoomiyood: waa Dhulbaante, waa Gadabuursi, waa Warsangeli, waa Isaaq, waa Midhibaan, waa Hindiya ku jiri jirtay, Carab baa waddanka deganaan jirtay, reer Zeylac ilaa Looyacadde ilaa xuduudda Puntland. Dadku waa walaalo, way iska wada qabaan, way iska wada dhaldhaleen. Dad qurux badan weeyaan. Dad waxay hayeen daaqa wadaagi jiray, dad waxay hayeen dabka wadaagi jiray, dad waxay hayeen biyaha wadaagi jiray. Baraagtu lama kala lahayn. Maantu inuu nin ilka waraaba leh oo bakti ah uu yidhaaho Soomaali annagu shaqo kuma lihin, Soomaali annagu aan iska goonnaa, Soomaali walaalo ma nihin. Soomaali waa Soomaali, Soomaal baa la dhahaa. Waa dad geeljira ah, waa dad xoolo dhaqato ah, waa dad cali raaco, waa dad beero leh, waa dad nadiif ah. Dad waxaa u xun nimankan cunsuriyadda wadee reer Sheekh Isxaaq. Waxaan odhanayaa raggii haragga Ingiriiska ugu qoray kama soo deg, haddaad soo degaysid wax kuma dhali kartid, kiniisad kama dhisi kartid. Raggii day dab bay ahaayeen, dab baa bambas dhalay. Kaa horta shaki baa ku jiro, waa in DNA laga qaadaa. Nin reer Sheekh Isxaaqa ee aftahana ma aha horta, sidaana uma hadlo. Cabdigood waxaa odhan lahaa bakti bakti dhalay baa tahay. Cabdigood waxaa odhan lahaa guddaafad baa tahay. Cabdigood waxaa odhan lahaa beri horaan sheegay inaad tahay waraabe ilka xun, fool xun. Cabdigood majlisyada London buu xaaqi jiray. Fanka iyo waxaan wuxuu garanaya male. Nin meedyada inuu soo fadhiisto maanta yidhaaho Soomaali walaalo male, waa beenaale, waa dajaal, waa munaafiq, waa kalab kalab dhalay. Cabdigood waxay ahayd ragga magaalada ku arkayo calyo af wejigoga tufa tuuqdhe. Soomaali waa Soomaali, Soomaali Soomaali weynaa leh. Soomaaliya waxaas kale qaqaayaasha, Soomaaliya waxaas kale qaqaayaasha. We are the world Somalis G3. Waddankaan niima deenayn. Waxaan kaloo la hadlayaa 12-ka Abril shalay aheedo waa la feesteynaya militarigii. Aaway militariga? Ma mooryaantaa tuugtaa militariga? Ma tuugadaa is aruurstaa militariga? Ma kuwaasaa ciidamaha? Ma kuwii meesha fadhiyey ee madaxweynayaasha isku sheegayo ee ubadka yar hubka u dhiibtay ayaa gawaarida lagu ilaalinayo ee asxaabaluudka? War ma Damjadiid baa militari leh? Waa la ilaaliyaa, Amisona ilaaliso. War waxaani leeyahay Cabdigood wax ma dhaamaan nimanka madaxda. Nimanka waa nimankana kala qaybiyey, waa nimanka laanlaan noo kala qaybiyey, waa nimanka gobolaysi beena raba inay ubadka ku dhacaan. Marka qaqaa wuxuuna leeyahay warkaa ma yeelayno. Hasta la victoria sempre qaqaayaasha. Viva G3, viva la revoluzione nine. Hasta la victoria sempre qaqaayaasha. Aan gacanta duubanno. Cabdigood waxaa odhanayaa tuu caleyk.
Cabdigood waxaan odhanayaa tuu caleeg. Cabdigood waxaan odhanayaa nacala.